Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. In muddaaba waxaan ka hadlayay barnaamijka la xidhiidha e-fiisaha iyo bangiga la yidhaahdo Premier Bank oo lagu eedeeyey inuu qeyb ka yahay. Barnaamijkan waa barnaamijka u dambeeyaan mawduuca ka diyaarinayo. Barnaamijkan weliba waxaan u diyaarinayaa qaab aan u gardhigayo mujtamaca reer Somaliland. Aan leeyahay balgarta idinku naqa, kadibna farahan ka qaadayaa. Oo hadda anaaba lafahayga u baqaya, anaaba lafahayga u baqaya, documentationkayga iyo sharcigaygana u baqaya iyo baasaboorkayga. Nimankan Soomaaliyana waxay waa ka suurtoobaan. Marka barnaamijkaas barnaamijka u dambeeyey baan ka diyaarinaya. Inta kadib mujtamaca reer Somaliland iyo waxaan soo deenayaa bangiga lahada Premier Bank. Haddaynu nahay reer Somaliland, waxaanu nahay waddan aan weli aqoonsi helin. Sidaa aawadeed maalgashiga waddankeenna si kasta oo aynu u qurxin karno waa inaynu u qurxinaa. Ciddii waddankeenna soo maalgashatay dibadda ka ana waa inaynu sida ugu sharafta badan, ugu karaamada badan usoo dhaweynaa. Laakiin taas macnaheedu waa inaanay noqon ciddani keliya maadaama ayna maalgashatay waxyaaba qarannimadeena liddi ku hadday ka shaqaynayso inaynaan albaabada isugu dhufan karin ama aynaan waddankeena ka heli karin, sidii horeba TV Universal TV aynu ugu samaynay. DP World ma beri ka maalin haddii wax qarannimadeena liddi ku ay noola timaado maalayacniya ama waddankeena ay ka dhex samayso oo madax banaanideena iyo qarannimadeena wiiqaya, macnaheedu maaha inaynu nahno may 400 milyan bay nagu maalgashato, waa shirkadda ugu badan ee dibad laga leeyahay maalgashatee, aynu ka dhacna maaha. Qarannimadeenu waa qarannimadeena. Qarannimadu waa inaanay gorgortan gelin. Wixii kale ka hooseeya khaladaadka ciidahana ay galaan waa meesheeda. Mawduuca e-visa meesha yaalay. Mawduuca e-visa sidiisa waa khiyaamo qaran. Markay mujtamaca reer Somaliland mar halkan kala hadlaya, waa khiyaamo qaran oo la doonaya madax banaanideena in lagula wareego. Reer Somalilandow, mawduuca e-visa waa mawduuc khiyaamo qarana. Maadaama mawduuc khiyaamo qaran yahay oo la doonayay madax banaanideenna in lagula wareego, oo weliba hordhac u ahaa ETA-ga Muqdisho laga soo ansixinayo qofka imanaya dalkeena iyo single entryga Muqdisho ay doonaysay, laasim waxa ahayd bahalkaas khiyaamada qarana in meel looga soo wada jeesto. Xukuumadii shacabna meel weynu uga soo wada jeesanay. Alxamdulilah inaynu ku guuleysanayna iminka way u badan tahay oo xaalxaalkiisu iminka uu sii jiro, badigiisa aynu ku guuleysanay, laakiin aanay ahayn intaa lagaga hadhay, ay tahay in badan lasii dabagalo. Halkaa ay dhig mawduuca leeda e-visa keliya dowladda Soomaaliya mooyaane jiha kale oo mawduuca la xidhiidho, mawduuca wado shaqo kule wariya wacaltuna kamaynaan hayn. Iyadoo xaalku halkaa yahay baa waxa ima ganacsade Axmed Ismaaciil Axmed. Ganacsade Ismaaciil Axmed waa nin reer Somaliland. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Niyow, waqti badan bay igu qaadatay inaan soo ogaado xogtana way isqarinayeen ee Premier Bank baa fikraddan asal ahaan la yimi oo fikraddan e-visa isagaa asalkeedii lahaayo hindisay." Hadda eeg, isagaa hindisay, maha fikrad Xasan Sheekh ka timi. Mar labaadka shirkad qoyska Xasan Sheekh uu leeyahay oo la yidhahdo Empire Tech Solution ayuu bangigani la shaqeeyaa oo ah qolada e-visa wadda oo ay wada shaqaystaan. Mar saddexaadka isagaa dhaqan geliyey oo maal geliyey oo wada oo hirgeliyey. Mar afaraadka lacagta marka laga goosanayo kaararka Mastercard iyo Visa card looguma sheega lacagtana lacag dowladda Soomaaliya ku socotay inay tahay. Waxaa lagu sheegay inay tahay lacag qofkan uu alaab ku iibsaday, sida markaan meheradahan iga hooseeya alaab kasoo iibsanayo oo kale. Mar shanaadka oo ah qodobka ugu weyn, Premier Bank waa bangiga quree farsamo ahaan qaban karaya shaqada, waa bangiga quree farsamo ahaan shaqada qaban karaya, maadaama siduu isagu sheegaya afkiisa haddaynu raacno khiyaamooyinka noocana uu dhex wada ee Mastercardka iyo Visa cardka la khiyaamayo. Sida awadeed Premier Bank haddii uu joojiyo arrinkaas, mawduuca e-visa uu fashilmaya, iyadoon hawo la khalkhalin, iyadaan buuq kale la gelin, iyadaanan hawadeena u dagaalamin, iyadaanan beesha caalamka u yeedhin, hay'ada caalamiga u yeedhin, mawduuca saasuu ku xidhmaya. Shantaa eedeymood waa shan eedeymood oo culculus. Eedeymahaas markay meesha yimaadaan shanta ahi, bangigii lagu eedeeyey hadday eedeymahaasi ku soo caddaadaan, ma aha in dalka laga xidho oo qura. Hadday ku caddaadaan in dalka laga xidho qura maha, waa in maxkamad la saaraa isaga iyo guddoonkiisa iyo cidda maamushiya cidda waddanka keentayba. Haddii ay bangigaa ku caddaan waayeen oo eedeymaha lagu waayo, waa in Ismaaciil Axmed tallaabo laga qaadaa, heer maxkamadeed lala gaadhaa oo bangigaas magdhow looga qaadaa, maadaama propagandiya dacayad ka faafiyey. Intaa wax kaloo saddexeey mid garanaysaan halkaasinu markaa inagu reer Somaliland ahaan taaganay. Waay, Premier Bank markii loo soo jeediyay arrinkaa 2 usbuuc hadda kasoo wareegay. Premier Bank anigaygan baa la hadlay oo marar badan idin sheegay. Waxaa lagu yiri: "New Premier Bank yow, eedaha laidiin soo jeediyey, eedahan ma diidantihiin? Ma dafiraysaan eedahan?" Muddo 5 maalmood Premier Bank way aamusnaayeen. Aamusnaantuna waxay ka tarjumtaa raalli ahaansho, waa laisla wada yaqaana. Aamusnaantuna raalli ahaanshay ka tarjumtaa, waa laisla wada yaqaanaa. Waayo bangigani maaha shakhsi. Ma imika dad aadan soo eedayso aadan kaa aamuso, mar walba lama odhan raalli ahaanshay ka tarjumaysaa, waa arrimo shakhsiya buu isagu dhowranaya. Laakiin bangigan wuxuu ku shaqaynayaa ee bangiyadu ay ku shaqeeyaan waa kalsoonida shacabka. Kalsoonida shacabku haddii ay dhaawacanto, macnaheedu waxa weeyaan bangigan creditkiisi baa dhaawacmaya, saameyntiisi baa dhaawacmaysa, dadkii baan lacagahoodii ku hadlaynayn, dadkii baa markaya qarannimadoodii inuu kasoo horjeedo. Sidaa aweed waa laasim inuu bangigu istifaaca. Marka bangiyada arrimaha iyo eedeymaha noocaas oo kale lagu soo eedeeyo, bangiga waxaa u hadla afhayeenka ama CEO-ga. Shirkadaha waaweyn xataa, bangiyada qura maaha, marka sidaa loo soo eego waxaa u hadla afhayeenka bangiga ama CEO-ga, maamulaha guud ee bangiga saa u hadla, oo weliba si uu eedaa totally isaga dulqaado wuxuu sameeyaa madal furan buu saxaafadda kala hadlaa, saxaafaddaa wareysata halkaa marka warka iyo wuxuu doonaya uu ka sheego, saxaafaddaa su'aalo furan weydiisa. Sidaasuu markuu eedda iskaga fogeeyo shacabkiina ay ku qancayaan.
Premier Bank taa ma aanu samayn. Muddo 5 maalmoodana wuu aamusna. Kadibna mujtamacii tuhum baa gelay. Ilaa iyo saacadda nimankaan la hadlay labada usbuuc ay kasoo wareegtay lamale bangigaasi lobay loo eedeynta uu leeyahay la xukumo lamale. Laakiin maalinkaa 5 cashe markay kasoo wareegtay uu hadli waayey, mujtamacii tuhum baa galay, tuhum baa galay mujtamacii. Waxaa yidhi bangigan muxuu uga aamusan yahay inay kalsoonidii shacabka ka dhaawacantay? Pointiga yahay. Pointiga labaad, Premier Bank haddii aanu eedeymahaas wax shaqaa ku lahayn, waxa uu haystaa, hadda hadalka u fiirso, waxa uu haystaa chance ninka la yihahdo Ismaaciil Axmed intuu cadaymaha ka ururiyo oo postiyadu soo qoray uu ka ururiyo oo muuqaaladu Facebook soo dhigay uu ka ururiyo, heedhe, uu ku maxkamadda sare ee qaranka ka dacweeyo, oo maxkamadaha uu ninka la yidhaahdo internationalka ah, ninka la yihahdo Ismaaciil Axmed uu ugu hanjabayo isagu inuu ka dacweynayo, iyagu ka dacweeyaan, oo haddii ay dacwaddaa ka helaan oo kiiskaa lagu waayo, malaayiin dollar, lacag malaayiin dollara oo ganaaxa baa looga qaadaya Ismaaciil iyo magdhowa ayaa Ismaaciil laga qaadaya, Premier Bank la siinaya, maadaama propagandada intaa leeka faafiyey. Hadda maarata Premier Bank chance-ka haystaan, Premier Bank waxay doorteen totally inay aamusaan, maadaama iyagoo chance-kaa haysta oo Ismaaciil Axmed iyo shirkadihiisa iyo wixiisba albaabada isugu dhufan karaya, iyagu ay ka aamuseen oo liidka raaceen. Tuunkii baa mar labaad shacabkii ku weynaaday. Ugu dambeyntii Premier Bank warqad bay soo saareen. Page-kooda waxba may soo dhigin, page-ashkay leeyihin waxba may soo dhigin, iyagu kamay hadal. Warqad inta soo saareen bay saxaafadda u dhiibeen waaweyn. Warqadda maxaa ku qoran? Warqadda waxaa ku qoran isxayeysiin uu bangigan isxayeysiinayo oo isagu leeyahay waxan baanu qabanaa, adeegyadan baanu qabanaa, iyo kan iyo kan. Eedeymihii shanta ahaa ee waaweynaa ee qarandumiska ee loo soo jeediyey muxuu kaga gaabsaday? Annaga waxaana la yihahdaa Premier Bank Somaliland. Markaa cidda heshiisyadan iyo waxaan Soomaaliya la gashay waa Premier Bank Muqdisho weeyaan iyo Soomaaliya, annagana ma khuseeyo. Eedeynta jawaabta noocaasi waxay noqotay jawaaban mujtamaca u cuntamaynu, qof ay u cuntamaysaa ma jiro. Xataa kuwa taageeraya, kuwa baraha bulshada imika ka taageeraya, qof ay u cuntamaysaa ma jiro. Limaada? Laana wax la yahay Premier Bank ma jiro Somaliland u gaari. Premier Bank waa hal Premier Bank, sida Salaam Bank waa hal Salaam Bank u yahay, Amal Bank waa hal Amal Bank u yahay, Dahabshiil Bank waa hal Dahabshiil Bank u yahay. Premier Bank Somaliland wuxuu ku leeyahay waa branchiyo. Ismaaciil Axmed oo muuqaalkiisii ugu dambeeyey ka daba tagay isla dooda noocaasi Premier Bank uu la yimina, waa ka website-kooda intuu galay kaba soo saarayba: Hargeysa waa branch, Burco waa branch, Wajaale, Berbera waa branch, sida Boosaas iyo Garowe ay branchiga u yihiin iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dhulka Soomaaliyeed dhammaantood xarunta weyne Muqdisho hoostaga. Sida awadeed branch weeyaan Hargeysa laanteedu. Haddii markaa shacabka reer Somaliland ay leeyihin mayaanu laanteedan Hargeysa difaacna, Premier Bank weyne wuxuu doonaa sameeye, laantan Hargeysa yaan la taabanin, waa dood aan fahmi karayo. Yaan lala hadlin iyadoo juuq yaan loo odhan oo la leeyahin yow amaanu qabyaaladayno, amaanu wax kala samayno, amaama say doonto ahaatee laantan aynu sideedaa u daysan. Laakiin Premier Bank Somaliland waxa la yihahdaa inaanu jirin cid kastaa way ogti Premier Bank uu Premier Bank yahay. Maadaama jawaabtii markaa Premier Bank ay ka bixiyeen ee weliba sida quursiga leh ee aragtida dadweynaha shacabka Somaliland ay quursanayaan, ee intay warqad yar iska soo qorqoreen ay saxaafadda u dhiibanayaan niyo bal dadka intaa u sheega ay usoo gudbiyeen, mar kale waxay sii weynaysay tuunka laga qabo in mawduucan iyagu ay ku lug leeyihiin. Mar kale taa sii weynaysay waay. Halkaa iyadoo arrinku uu marayo ayay dadku waxay isweydiiyeen: niyo meeday dowladdii arrimahan mas-uulka ka ahayd? Aaway dowladdii Somaliland? Baankii dhexe Somaliland aaway? Wasaaraddii maaliyaddu aaway? Maxay kiiskan ilan kiiskan waa khiyaamo qaran baa meesha taalle, maxay intay kiiskan galbaadhis ugu sameeyeen oo bangigii dhexe bangigan liisanka siiyey uu baadhitaan ugu sameeyo? Haddii bangigan uu khaldan yahayna bangigan ciqaabtiisa loo marin waayey, haddii bangigan Ismaaciil Axmed ninka leedaa uu ka khaldan yahayna Ismaaciil Axmed sharciga loola tiigsan waayey, isaga bangigan magdhow loogaga qaadi waayey, maadaama oo uu shacabkii kasoo horjeediyey bangigan? Su-aasha qof kastoo caqliga isweydiinaya baa reer Somaliland: aaway bangiga dhexe iyo dowladdii? Bangiga dhexaa soo hadlo, warqad buu soo saaray. Warqadda bangiga dhexe uu soo saaray maxay noqotay? Intii ku qornayd warqaddii Premier Bank waa exact intiiba ahayd, oo markan jihada ay kasoo baxaysa un la bedelay oo laleeyahay Premier Bank Somaliland baa kan la yidhaahdaa. Wax Premier Bank Somaliland la yidhahdaana ma jiro. Haddana indhaha la isqabanay. Bangigii dhexe muu noqon bangi isagoo authority iyo awoodii leh, oo haddii bangigan Premier Bank uu khaldan yahayna ummadda ka qabanaya, ila isagaa liisanka siiye. Haddii bangiga Premier Bank laga khaldan yahayna sumcadiisa iyo karaamadiisana uu ilaalinaya bangiga, ilan dulmiga Ilaahay ma jeclay, sumcadiisa iyo karaamadiisa uu ilaalinaya, odhanaya bangigan waanu baadhnay, wax dembiya haba yaraatee male, oo Ismaaciil Axmed ninka la yihahda ka qabanaya bangigan oo ganaaxaya oo wuxuu doonaha ku ganaaxo, magdhowga qaadayo oo ugu xukumaya, oo ganacsiga Ismaaciil Axmed ee liisanka ka haysta freeze garaynaya. Waayo meesha khiyaamo qaran baa la isku eedaynaya. Cidda isku eedaynaysa waa ganacsato waaweyn oo mujtamacii saameyn kula, mujtamaca noloshooda ay ku xidhan tahay. Premier Bank dad badan reer Somaliland hantidoodii taalla mayla socotaa. Waxay bangigii dhexe qaranku inuu bangigan ama beri yeelo uu yidhahdo niyo bangigan wax dembiya haba yaraatee male, eekata wax dembiya malehe, bangigan faraha laga qaado, Ismaaciil Axmedna uu kiis ku qaado. Maaha intaasoo qura, Ismaaciil Axmedna uu ku qaado kiis inuu bangigan propaganda ka faafiyey.
Haddii bangigan uu khaldan yahayna uu dadka ka qabto, ila isagaa liisanka siiyey. Bangiga dhexe Somalilandna afkii Premier Bank bay nagula hadlo. Premier Bank oo markan af soo dhex maraya bangiga dhexe Somaliland baa mar kale inala hadlay. 10 jeer baan horteena ka ballan qaaday haddii bangi yidhahdo Premier Bank uu eedeymaha iska fog yidhahdo niyo anigu eedeyntaa haba yaraatee malihi, shaqana kuma lihi, bal ninkan wuxuu leeyahay soo caddeeyo oo weliba ninkaa uu kiis ku oogayo inaan noqonayo qofka koowaad baan horteena ka ballan qaaday ee bangigaa difaacaya odhanaya niyo bangigaas wax eedeyna malaha hala daayo. Ismaaciil Axmedna ku kala jeedinayo odhanaya maxaa dadka bangiga ugu diraysa, waayo ma doonayo maalgashiga waddankaygu inuu dhaawacmo. Aniga ujeeddo qaran baan anigu u socda, qaran leeyahay Somaliland baan anigu ilaashanaya, maalgashadayaasha dibadda uga imanaya in sumcaddooda iyo karaamadooda la dhaawaca ma ogoli, waayo hadhow waxay iska kii hortaagaysaa maalgashiyo kale inay yimaadaan. Meelo socotaa. Bangiga dhexe Somalilandna saasuu uga aamusay, Premier Bankna saasuu uga aamusay. Intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? In la yidhahdo waxna waa fursad lasoo riixaya dagaal ganacsata ka dhexeeya. Okay, dagaal ganacsata ka dhexeeya hadduu yahay oo ninkan uu been idinka sheego, leedahay ninkani propagandiya been buu naga faafinayaa, maxay u dacweyn weydeen isaga? Maxaad isaga kiis ugu qaadi weydeen haddaad subtaan? Maxaad maxkamadda sare uga dacweyn weydeen ninka sumcaddiin iyo karaamadiin iyo dhan ku ciyaaraya Ismaaciil Axmed haddii saad sheegteen ay wax yihiin? Maydanaan samayntaana. Taasina waxay mar kale sii xoojinaysaa tuhunkii ahaa in shantaa eedood aad leedihiin. Waxaasba waxaa ka daran warqadaha Premier Bank iyo ay soo saareen bangiga dhexe Somaliland. Qodob aanay dadku aada ugu fiirsan baa jiro ay carabka ku dhufteen oo ah heshiiskan ka dhexeeya Premier Bank iyo dowladda Soomaaliya, shirkadeeda gaarka ee madaxweynaha qoyskiisu uu leeyahay Empire Tech Solution la yidhaahdaa, waa heshiis ay galeen Premier Bank Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ee maaha heshiis ay galeen Premier Bank Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Hadda hadalka u fiirso, bangiga Premier Bank iyo bangiga dhexe Somaliland labaduba waxay afka ku dhufteen oo ay ummadda u sheegeen eedeymahan la eedeynayo iyo heshiiskan ka dhexeeya Premier Bank iyo xukuumadda Soomaaliya in cidda gashay ay tahay Premier Bank Muqdisho iyo xukuumadda Soomaaliya oo reeri Premier Bank shaambadii markaa way ku taalla. Eedeymihii lama dafirin, hal eedeyna lama odhan eedeyntaas waa been. Waa hal shanta eedoodii waaweyn ee qarandumiska mid ka mida lama odhan eedeynta nooca iyo noocaas waa been, lama odhan. Maxaa la yidhi? Heshiiskani bangiga dhexe, bangiga Premier Bank ee Soomaaliya iyo wuxuu ka dhexeeya xukuumadda Soomaaliya. Yacni Premier Bank markaa kiiskii uu ku cad yahay, warqadda bangiga dhexe Somaliland soo saaray iyo ta Premier Bank laftarkiisu uu soo saaray ayaana caddaynaya in eedeymahan bangiga dhexe, bangiga Premier Bank horta uu ku jiro ee la doonaya laanta Somaliland in laga fogeeyo. Waay iyadoo halkaa warinku maraya, wasiirkii madaxtooyadu hadlay, muxuu yidhi? Ciddii ganacsigan gaarka, ganacsiyadan gaarka eedeynaysaa caddayn ha keento, haddana caddayn la keenin anagu ma qabsan karno. Okay, xukuumaddu iyada authoritigii waddanka ugu sarreeyey gacanta ku haysa, khiyaamo qaran baa meesha laysku eedeeyey. Arrinka usbuucyadii u dambeeyey, bilihii, labadii biloodii u dambeeyey, dagaalka ugu adagaynu kaga jirnay e-visa, ninka ka mas-uulka ah baa la yidhi waa kanoo miiska la soo saaray. Maxay intay bangiga xukuumaddu intay galbaadhis ugu samaysay, wasiir Khadar markuu leeyahay eedeynta caddaynteeda hala keeno, muxuu intuu galbaadhis ugu sameeyo oo baaritaan ugu sameeyo bangigan loo dabagalo, haddii uu bangigu eedda leeyahayna ummadda looga qaban waayey, haddii aanu bangigan eedda lahayna ninkan Ismaaciil Axmed ee ummadda bangiga ku diraya looga qaban waayey, ganaax loogu xukumi waayey, magdhow bangiga loogaga qaadi waayey? Xukuumaddu say u noqotaa qof social media aragti ka dhiibanayo oo kale, aadan saan oo kale halkan fadhiyo aragti dhiibanayo, nin anigu saasan u arkaayo, haddaan caddayn loo haynin buuqda qofka kala taga. Xukuumaddu maxay iyadu waxaan go'aan uga gaari weyey ee haddii Ismaaciil Axmed ninka la yihahdo uu propaganda bangigan ka faafinayo bangigan ay uga qaban weyday oo ay magdhow ugaga qaadi weyday, haddii bangigan eedda uu leeyahay bangigan ay u qaban weyday? Mayla socotaa? Qodob kalea meesha yimi oo ah in ganacsiga la siyaasadaynayo, laakiin Premier Bank ninka ka mas-uulka oo aniga adeerkaya Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir madaxtooyada Somaliland buu fadhiyaa, waana ninka ka mas-uulka Premier Bank branchigiisana Hargeysiyo intan uu sii hoos tagtay isaga ee Somaliland, oo isagaa bangigani siyaasadda ku dhex jira, maaha bangi la siyaasadaynayo. Reer Somaliland marka already waad aragtaan systemku siduu yahay, intaasi qof ay ka qarsoon tahay ma jiro mawduucan la socday. Wixii la doono social media laga yidhahdo, anigoo markii u dambaysan bangiga ka hadlayo, bal idinku gar qaado oo mujtamac baad tihiin oo caqli baad leedihiin. Xukuumadeennii iyo bangigeennii dhexe caqligeenna ay caayayaan, waxay doonayaan inay nagu yidhahdaan waxaa jira wax la yidhahdo Premier Bank Somaliland. Premier Bank Somaliland ma jiro, dhammaantood waad ogtihiin. Xataa Ismaaciil Axmed muuqaalkiisuu dambeeyey waa kii kulahaa soo dhigayey website-kooda ay ku qorantay waxna waa branchiyo, waa Hargeysa branchiyo, Boosaaso branchiyo, Garowe branch, waa branches, waa laamo kowdhe. Bal bangigaasi shantaa eedood ee qarandumiska ee lagu eedeeyey hal eed oo ka mida hadda waa hal uu dafiray soo hela oo yidhi eedda anigu malihi. Muxuu bangigana haddii laga gardaran yahay, ninkan Ismaaciil uu ka gardaran yahay, u dacweyn waayey Ismaaciil laftarkiisa u dacweyn waayey ee magdhow uga dalban waaye, maxkamadda sare qaranka uga dacweyn waaye, maxkamadaha Ismaaciil ugu hanjabaya adduunka Kenya kow ka tahay ay uga dacweyn waayeen oo odhan waayeen ila isba shirkad buu leeyahay, shirkaddan baa shirkadaydii gaf ku samaynaysa? Ismaaciil Axmed aas shirkad buu ku magacaabay, ama isaga laftarkiisa ay u dacweyn waayeen oo odhan waayeen ninka noocaas baa sumcaddii bangiga ku ciyaaraya? Waa bangigu awooddaa way leeyihin, lama odhan karo lawyer way qabsan kari waayeen, dhaqaalaheedii way hayaan, maxay lawyer u qabsan waayeen u dacweyn waayeen?
Bangiga la yihahdo Premier Bank ilaa iyo hadda muddada labada usbuuca ee eedeynta khiyaamada qaranihi ay dul saaran tahay ummadda Somaliland kamuu garbixin, ismanuu caddaynin, dhiiqadanna wuu dhex fadhiyaa. Ciddii doonta ha hadasho. Dhammaan dadka difaacaya eeg, bal adigu si kalan kugu tusaya, dhammaan dadka difaacaya ama Facebook ha ka difaacaan ama TikTok ha ka difaacaan ee reer Somaliland, qolada Soomaaliya naga iyagu mar walba way difaacayaan, ee reer Somaliland eeg, hal qodobo loojiga kuma difaacayaan, hal qodobo loojiga kuma difaacayaan. War bangigani isagaaba jaanis haysta, Ismaaciil Axmed isagaaba jaanis ku haya, bas hore ganacsi isku haya ma aha. Haa, Ismaaciil Axmed isagaaba jaanis ku haya. Ismaaciil Axmed muxuu dacweyn waayey? Maxkamadaha Ismaaciil Axmed ku hanjabayo inuu ka dacweynayo, muxuu bangiga laftarkiisu uga dacweyn waayey? Muxuu dhowranayaa bangigu? Bangigan muxuu isaga u dacweyn waayey? Maxaa halka wayna leeyahay anaga waxa lahahdaa Premier Bank Somaliland eedeymahan xataa haddaanu dacweynayn ninka, eedeymahan muxuu toos ugu dafiri waayey, u odhan waayey eedeyntaa ma lihin anagu fikradda inaanu hindisnay aragtida iyo fiise, iyadoo weliba la hayo caddayn ah 17-kii Julaay 2024-kii inay lahaayeen Somaliland baan e-visa ka sameynna, xukuumaddii hore madaxweyne Muuse Laha karameeyey ka diiday. Maxay odhan waayeen anigu e-visa maanan hindisin, anigu maanan dhaqan gelin oo maanan maalgelin, anigu shirkadda Muqdisho la xidhiidha wax Villa Soomaaliya la xidhiidha ee Empire Tech Solution la yidhaahdo wax xidhiidha lama lihin. Haddii aanu anagu bangi qodobka xige ah inay Mastercard iyo Visa card khiyaameeyaan oo ay yidhahdaan lacagtan qofku waxbuu ku iibsaday, maxay odhan waayeen anagu ma khiyaamayna, si caadiya baa lacagta loo goostaa? Maxay isaga dulqaadi waayeen eedda ah niyow haddii bangigan waxaan faraha ka qaado arrintii fiisaas ku burburtay? Shantaa eedood ee cadcad baa dul saaran, waa eedamo qayaxan. Eedeymahan waa eedeymo u dhigma sidii markii nabigu alayhi salatu wasalaam inuu lahaa hadduu qof qof walaalkiiyo gaal ku yidhahdo labadooda mid baa gaal, ama qofka mid gaalnimada ku caddaanaysa ama kane ku noqonaysa. Waa eedeyn noocaasa, khiyaamo qaran baa la isku eedeeyey. Ama khiyaamada qaran Premier Bank bay ku caddaynaysaa. Hadduu Premier Bank isberi yeelo, waxaa khaayinul waddan noqonaya oo ummadiisa khiyaamaya oo khiyaamo qaran ku kacaya Ismaaciil Axmed, oo dadkiisa maalgashadayaashii waddanka maalgashanayay ka horgeynaya, oo dadkii waddankiisa maalgashaday sumcaddooda ku ciyaaraya, oo khaayinul waddana oo mujtamaca Somaliland ay ku jeesanayaan, oo erey dambe aan laga qoraynin, oo weliba bangiga magdhow loogaga qaadaya. Yacni meeshan maaha wax laysu garnaqaya maaha, laba nin inta wax isku qabtan isu garnaqaya maaha. Meeshan waa sidii xadiiskii laysku nabiga alayhi salaam uu lahaa hadduu qof qof walaalkiiya gaal ku tilmaamo, labadooda mid baa gaal, ama kanaa gaal noqonaya oo gaalnimada ku caddaanaysa, ama qofkan gaalnimada waa lagu waaya, kadibna kan gaalka ku sheegay baa gaal noqonaya. Waa bointigii oo kale. Ismaaciil Axmed hadduu arrin nimankan ka gar leeyahay oo eedeymahan uu soo jeediyey ay leeyihiin, dee khiyaamada qaran way ku jiraane maxkamadaha la saaro oo weliba magdhow ha laga qaado, oo mujtamaca Somaliland ay fikradan intay u hindiseen xogahoodii intay Soomaaliya u gacan geliyeen iyo Villa Soomaaliya la jabsaday xogtoodii adduunka lagu baahin karo, any moment ee suuqa madooba dhaarka webkaa lagu kala iibsan karo, magdhow ha uga qaadaan. Aanay ahayn oo bangigani khaynul waddan ma noqon oo khiyaamo qaran ma samaynin. Ismaaciil Axmed baa khaynul waddani, ummadda ha ka qabtaan, wejigiisa dhabta ummadda ha tusaan, ganacsiyada qaranka inuu khalkhalinayo ha tusaan, dadka waddanka maalgashaday inuu sumcaddooda ku ciyaaraya ha tusaan, inuu shacabkiisa intuu fikrado khaldan u dhiibo ka horgeenayo dadkii waddanka maalgashanayay ha tusaan ummadda. Siday xukuumaddu intay meel hadashay sidii laba qof oo kale isqabto leeyahay war hebelow niyo inaga daa waxaan buuqoo kase ugu hadashaa xukuumaddu. Khiyaamo qaran baa meesha la isku eedeeyey. Meelo socotaa xukuumaddeenu bias bay ka tahay mawduucan Premier Banki bayna la safan tahay. Bangiga dhexe siduu hadlayaad ka garanaysaa, wasiirka madaxtooyada Khadar siduu hadlay baad ka garanaysaa. Waa bias. Diyaar loomaha bangigan in galbaadhis lagu sameeyo, in ciddii liisanka siisay ee Somaliland kusoo deysay oo bangiga dhexe ee galbaadhis ku samayso, bal bangiga dhexaa buu isaga laftarkiisu ka dhex hadlaya, bangiga dhexa Premier Bank ka dhex hadlaya. Marka anigu waa markii u dambeysaan bangiga muuqaalka ka diyaarinayo, laga yaabaa hadalkaygani maanta inaanu macno fara badan idiin samaynin, iska haya, waxyaabo fara badan baa soo bixi doona, waana la noolaan doonaa. Maalinkaad waxyaabo kale ogaataanuun mawduucaas yaanu idin seegin. Waxaa yidhi talo waa marad gaari weydiye marad garan weydee reer Somalilandow. Marka waxaan u malaynaya waa garan weynee heerdhe, maalinka dambe arrimaha noocan ay yimaadaan miiska si rasmiya la isula yimaado talada ha garan waayeen. Intaasaanu idinkaga baxaya. Mar dambena bangiga kasoo hadli maayo, hadda anigaaba halis ku jiraba documentationkayga iyo noloshayda dabiiciga ahayd oo waddankan ay dee nimanka Soomaaliya gacanta ku hayaan halis ku jiraba, saasaana igu dambaysa. Premier Bank mar dambe kasoo hadli maayo, gartiina idinkaan idiin dhibay. Ilaa hadda waxaan leeyahay haddii ninka la yihahdo Ismaaciil Axmed ay ku caddaato inuu bangiga been ka sheegay, Ismaaciil Axmed qof koowaad ololaha ku qaadaya waa aniga, qofka koowaad khaynul waddanka ku tilmaamaya waa aniga odhanaya ninka la yihahdo Ismaaciil Axmed maalgashiga waddanka la maalgashaday iyo shacabku isku horkeenaya. Haddii Premier Bank ku caddaatana dee dal iyo dowlad baynu nahay, go'aankeeda bal waa arki doonaa sida reer Somaliland ay u gaadhaan. Laakiin in arrinkan loo arko ganacsi laisku riixriixayo weeyaan, no, maaha ganacsi laisku riixriixayo, khiyaamo qaran baa meesha taalla. Intaa wixii ka dambeeyay reer Somaliland baan arrinkaa u deynaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.